Dabadeed qaybtana qaybtii koobaad ee barnaamijkeeni dhacdooyinka dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaantinada dhan. Barakooyinka eeba korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta dabadasheena qiimaha badan aad naga maqlasaan, isla markaana aad naga dhegeysanaysaan. Haddii eeba idmo ciidan, dabadasheena qiimaha leh, waxaan idin hayaa barnaamijyo xiiso badan oo dhacdooyinka caalamka mid. Waxaa yaalaha la yaab kale aan rabo inaan kaaga sheego ninka hogaamiyaha waddankaasi Iiraan. Markii uu wadanka qabsaday, wadanka wuxuu ku jiray Iiraan horta marka horeysa qalalaasha aad weyn. Ninkani marka qalalasaha uu ku jiray wadankiisa waxaa kamid ahaa horta marka horeysa wadanku go'doon weyn baa saarnaa, waxaana uu wadanku u dhex taagnaa qorshayaasha dalalka reer galbeedka iyo Carabta oo isku jin ah iyo Israa'iil oo wada. Intaasi wadankaaga marka uu cidhiidhi noocaas oo kale ku jiro, nolol baa u baahanta. Haddii sidii qisadii Trump oo kale sii soco lahayd oo wadanka uu dagaalamo oo wadan kamid wadamadaasi ku dhaco, gacanaba nin doono baa dhici lahayd oo gacanta la wada saari lahaa. Israa'iil iyo Sacuudiga oo Tehraan dhexdooda ka dagaalamaya arki lahayd. Dhinaca kale markaad fiiriso mabaadi'da, maxaa ta ii sheegay ay la faafiyey, waxaa kamid ahaa in ay iyagu ay kaba sii fog yihiin Yuhuudda, oo markaa Suniyiinta waxayba u arki lahaayeen, maadaama ay dad badan oo Suniyiin ay dhibaateeyeen oo wadamo badan oo Suniyiin, tusaale ahaan waxaa ka dhacay Ciraaq, waxaa ka dhacay Suuriya, ay taa ku lug yeesheen, waxaa Libiya, I mean, Yaman ka dhacay. Intaasoo dhan waxay arkeen wadankii oo la go'doomiyey. Inta badanna Iiraan badahan waa la geliyey. Yaa geliyey? Niman waxaa jiray reer galbeedka ku xidhnaa oo wadankan sooga dambeeyey siyaasadiisa, oo runtii ninkii wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Shariif Jafeed la odhan jiray, Xasan Ruuxaani, Maxamed Khatami. Niman waxaa jira qunyar socod ay u bixiyeen dalalka reer galbeedku. Sidiisa wadaarata qof qunyar socod ay reer galbeedku u bixiyaan waa nin ayaga gacan saar leh, ninkaa way jecel yihiin, ogow. Marka si niman noocaasa ayaa jiray. Marka waxaa wadankii go'doon buu noqday. Carabtii waa ka go'doon, oo Yurubiyaanka waa ka go'doon, oo haddana Shiinihii waa ka go'doon, oo Ruushkii waa ka go'doon, oo Turkigii waa ka go'doon. Waad xasuusataa maalintii la gubay safaaraddii Sacuudiga ee magaalada Teheraan. Erdogan maalintii hadalkii waa ma xasuustaa uu yiri, wuxuu yiri way naga xanaajinayaan Iiraaniyiintu, way naga xanaajinayaan ayuu yiri, oo adduunkii wadankii. Kadib wuxuu yiri war barhashan horta bal marka u horeysa maxaa arrintan, maxaa khaldan? Waxaa khaldan wadamada Suniyiinta. Dadka horta Suniyiinta ah qaarkood waxay aaminsan yihiin shiicanimaad dhoofisaan, oo aragtidan shiiciisamka dad muslimiin oo marka horeba diinta haystay oo Ilaah iyo tawxiidkiisana aaminsan, Nebi Maxamedna aaminsan, ayaad mabda'an shiiciisamka u iibgeysaan oo lacag baad ku bixisaan. Waa qodob, waa qodobka bulshada, waa arrimaha bulshada. Qodobka labaad waxaa la yidhi yaalla meesha idin yaalla waxaa weeye wadamadan oo dhan kulligood, Carabta oo dhan Maraykanka idinku diray iyo Israa'iil. Israa'iil baana gacanta ku dhigtay, ku dhigaysa, waxna ku dhigtay, waxna ku dhigaysa. Waa laba. Ta saddexaad, wadamadan kale ee Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamadan neceb Maraykanka is hayaan, albaabkooda lamaba garaacinba, loomaba teginba. Waxaa lagu habsaamay JCPOA, Joint Comprehensive Plan of Action, iyo waxyaalo nacnaca oo dalalka reer galbeedku ay ku maaragtay ay ku shaqaysanayeen 15kii sannadood ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankii sannadood ugu dambeeyey, oo wadanka ka lumiyey, dhammaan wadanka ka lumiyey qorshihii 10kii sannadood ugu dambeeyey wadanka. Waxaas ayaa waxay ka lumiyeen waqtiga. Intii ka horreysay wadanka cunaqabatayn iyo balaaya lagu hayay. Mar Ciraaq baa lagu soo diray oo intii ka horreysay ADS. Sidaa daraaddeed marka ninkani wuxuu doontay horta ninka ugu fiicanaa ee golaha wasiirada uu ka dhigtay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Amiir Cabdilaahi Yaan. Kadib wuxuu yihi war horta bal arrimaha kala fududeey, arrintan aynu kala fududeenna ayuu yidhi. Maxay markaa ka bilaabeen oo aragtidooda marka horeysay ay ka bilaabeen? Horta waxay joojiyeen oo iska yareeyeen wadahadallada JCPOA oo waqti lumisa. Waxay dhaheen horta bal gabigoodaba inagu yaanaan wicin, yaanaan laba xidhiidhinba wadamada reer galbeedka. Faransiisku ma soo wactamay, ha u jawaabin. Ma soo wactamay kuwan kale Maraykanka u shaqeeya, Ingiriisku ma soo wactamay, ha u jawaabin. Kuwo kale ma soo ordaya, ha u jawaabin. Bedelka waxaan ka shaqeynaa waa bedelka wadamada aan ahayn. Waa markii ay doorashada 2021 ay dhacday. Weliba waxaa yara xayiray xilliga 2021 horaantiisii, bishii sideed meelahaas doorashada ku guuleystay. Kolka waxaa yara xayiray xilliga COVID-19, weli restriction badan baa jiray. Sanadkii 2022dii ayuu Ibrahim Raisi wuxuu go'aansaday horta in dhammaan loo wada tago wadamada Maraykanka uusan gacanta ku hay. Wuxuu tegey Venezuela, oo wuxuu tegey Cuba, oo wuxuu tegey Shiinaha, oo wuxuu tegey Ruushka, oo wuxuu tegey Central Asia, oo wuxuu tegey Pakistan, oo wuxuu tegey Hindiya, oo wuxuu tegey Shiinaha. Kadibna mid walba wuxuu ku yidhi annaga wadan shidaal baan haysanaa, cuntaanu leenahay oo soo saarnaa, biyaha ugu qadhaadh adduunka, the heavy waterka loo yaqaano baan haysanaa, oo aad u baahan tihiin haddaad koronto dhashanaysaan iyo haddaad nuclear leedihiin iyo haddaad agabyo kaloo dawooyin aad ka baadhanaysaanba. Waxaanu haysanaa shidaalka, shidaal fara badan oo raqiisa kuu keenayna, annaga bartaad joogtaa idinku keenayna.
Cunaqbatayn iyo Maraykan baa degdeg iyo waxaas. Badda lagu kala iibsadaa shidaalkooda, markab baa lagu soo saaraya, bal badda ayaa cunaqbatayn saaraya wataasi. Maraykan bal badweynta ma 50-ka badood adduunka ku yaalo ilaalin karaa? Maraykanku ma ilaalin karo. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen annaga aanu heshiis wada galno, heshiis mid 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 mid. Shiinaha markii dambe markii ku noqnoqday waxay ku yidhahdeen nimankan bal Carbeed waa nala dhex booday, horta bal Sacuudiga aan iska furfurne nala heshiisi. Bishii Maarso 2023 baa hal mar uun, subax uun, xataa sirdoonka Maraykanka kuma ogeyn, xataa wasiirada Maraykanka kuma ogeyn, shir jaraa'id oo lagu qabtay Beijing baa la arkay labadii wasiir arrimaha dibadeed, Cabdullaahi Yaan iyo wada taagan yihiin iyo ninka la yidhahdo Isha Amiir Farxaan oo heshiiska wada saxeexdeen. Waxaaba bilowday oo markaa waaba la isku dareeray. Waxaa ka darnaa waxay yidhahdeen arrimahan activity-ga, arrimahan dacwadda hala joojiyo, lacag dambana ku bixin mayno. Iiraan waxyaalaha ay dhintay bay ka mid tahay arrinta dacwadda. Ilaa xad hoos aan u dhignay bay yidhahdeen, because waxay yidhahdeen arrinta dacwadda hadeerto targetkeenna maaha. Waxyaalo weyn ay dadka target u noqdaan, because waxay kuleeyihiin dacwaddan Shiicada arma wadamadan hadeerto Israa'iil iyo reer Yurub iyo Shiico soo gelayaan. Waa maya, soo geli mayaan, soo maaha? Kuwana cuqdad bay ka qaadeen, ways haynaayo, wayna lagu diray, ha soo maha? In yar dalaa dalaa macnaha maaha inay mabdi iyo shiicanimada ka tanaasulaan, laakiinse waa hudna. Yani waa dadku sida biniaadamku de u fakero, qofku waa inuu fakeraa moogti. Sidaa daraaddeed waxay dhahaan bedelka waa inaynu xoojinaa in aynu sameyno waxa loo yaqaano technology transfer. Kooxahan aynu gobolka ku leenahay, Xisbullah, Xamaas ee gobolka dhaqdhaqaadka la leenahay, Shahidul Shacab kuwa la yidhaahdo, Xashidul Shacab kuwa la yidhahdo, Xuuthiyiinta, Xamaas, kulligood waxaynu siinaynaa tababarka, aqoonta ayaynu transfer garaynaa, xaasidi mayno. Sidaa daraaddeed waxaynu baranaa sida hubka loo samaysto. Waa kuwa Shiinuhu dhahaan qof inaad maalin kalluun siiso waxaa ka fiican inaad barto sida loo kalluumaysto. Haddeerto maanta productionska ugu waaweyn Maraykanka muxuu yidhi? Warbixintii ugu dambeeyay CENTCOM ay kasoo saareen weerarada ay qaadeen, waxay yidhahdeen warshado lagu sameeyo hubka iyo gantaalaha ballistic missileska ah oo ku yaala gudaha iyo agagaarka baadiyaha Sanca ayaanu weerarnay. Sanca goormay Sanca noqotay marka meel warshado laga soo sameeyo? Waa intii Iiraan ay bixisay arrimahaas. Marka legacyga uu ninkan ka tegey ayay kamid ahay. Legacyada marka uu ninkan ka tegey waxay dhaliyeen in dowladda Iiraan ay fursad hesho markii dagaalkii uu qarxay October. Dagaalkii October markuu qarxay, Iiraan waxay noqotay hogaanka caalam islaami. Run mise been? Waa run. Sababta waxaan ka hadlayaa narrative-ka wax loo yaqaano dhinaca hogaaminta sheekooyinka. Wasiirkooda arrimaha dibaddu wuxuu galay 16 safar, 16 safar buu galay, wuxuuna diray boqolaal telefoon isagoo ka hadlaya arrintaas. Wadan Carbeed oo sidaasi sameeyey oo miiq dun geliyey oo xitaa xabad jooji ku baaqay ma jirin ilaa iyo ayaamihii dhaweeteed dagaalkii markii laysa ogaaday, bal ayagaaba ku jirayba dagaalka qayb kaga jiray, because leadershipkii bay qaateen, leadershipkii bay qaateen iyagoo sidii leadershipka u wata oo markaasi runtii ah mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee caalamka wata ayuu horta ku dhinteen. Labadaaniba ay ku dhinteen sidaas. Marka wuxuu ku noqday hogaamiyaha isbedelkiisa weyn ee saameynta xoogan siyaasadiisana dalka Iiraan way u aayi doonaan. Wuxuu u sameeyey cilaaqaad wanaagsan oo 100% Ruushka. Ayaga hadda Ruushka waxay ka wada hadlayaan nuclear transfer, waxay ka wada hadlayaan ciidanka Ruushka iyo nuclearka Ruushka oo la keeno. Haddii nuclearka Ruushka Iiraan la keenana, de way isku dhamaatay, Iiraan waa safe. Macnaha waxaa ka hadlayaa dee haddii ay pact ay kala saxeexdaan wax loo yaqaano oo sidan Ruushku hadda wuxuu gacanta ku hayaa qeybaha damaad ku maqli doontaan, wuxuu soo wadaa NATO oo kale, NATO oo kale soo socota, NATO oo kale. Waxaa NATO kale laga wadaa, Ruushku hadda wuxuu ururinayaa ururo iyo wadamo, ururo. Habeensanin haddaad aragto Ruushka oo Xuuthiyiinta iyo u yeedhaya iyo nimanka leedahay Taalibaan already waa la heshiiyeenba, u yeedhaya oo dhahaya nuclear baad ku ilaalina, because waxay doonayaan Maraykanku soo muu dhihin NATO dhan nuclear baa saa drones iyo nuclear iyo B-52 baa kor taagan, soo muu dhihin? Dhinaca kale waxay leeyihiin annana saasaan sameynana. Marka waa ninkii bal wax laga qaado ha laga qaado, nin walba waxa doonta samee bay markaa noqonaysa. Aakhirka marka waxay noqonaysaa inoo baandheeya oo in heshiin, ama waxay noqonaysaa adeer gacali inay kala tahay. Adduunkuna wuxuu noqon doonaa wadamada qaarkoodna pariah, go'doon bay noqonayaan, sida Israa'iil oo kale iyo kuwa iyo Imaaraadka iyo wadamada go'i doona bay ka mid tahay. Sidoo kalena qaarkood waxay noqon doonaan kuwo sanka ka hadla oo nuclear lagu ilaaliyo wadamadoodii, sida maaragtay Finland maanta soo lama odhan nuclear baa lagugu ilaalinaya. Dadku dee moogtahay biniaadamku way fakerayaan. Mar wuxuu doonayaa markaa Maraykanku inuu burburiyo Iiraan oo kale, iyadoo uu Finland iyo wadamada Nordic loo yaqaano, wadamada waqooyiga qaaradda dhaca Yurub iyo Sweden iyo intuu nuclear keeno ayuu dhahayaa idinkuna maya, kuwii kale aad ku tumanaysan ku tunta. Taas offer sheekadaas way soo dhamaatay. Marka waxyaalaha la yaab kale oo ninkaas uu ka tegey ama dhaxalka uu u reebay ayay noqonaysa, ayay noqotay. Daawashana qiimaha badan, dhacdooyinka caalamka qaybta labaad.